Dadka degmadan u dhashay ee ka tirsanay ururka Al-Shabaab ama nimanka khawaariijta ah, ha noqdaano nin qora wada ama ha noqdaan nin si kale ugu shaqaynaya, sida kuwa dadka sekada ka qaadaya, baadda ka qaadaya, been idiinma sheegayno. Haddaan tagno, Ilaahay idankiis, degmada Cali Axmed kabacdi qof is soo dhiiba yeeli mayo. Intaanu kaana Cali Axmed gaarin oo Ceelbacad gaarin, you have the chance, waqtiyaad haysataa. Waa kuu sheega aniga maanta maalin wey waaye. Warkaan ku hadlayna war qalada ma aha. Imaada, dadkaad u imaanaysa dadkiina waay. Hadda degmadan oo kale dadka jooga waa ciidamada Soomaaliya. Ciidamada Soomaaliya walaalaha ku jira. Come here, please, soo noqo, u kaalay gurigaaga, walaalkaana isu soo dhiib. Haddaan Ceelbacad tagno ama aan Cali Axmed tagno, Shabeellada Dhexe dadka ka tirsanaay, Shabeellada Dhexe dadka ka tirsanaay ka yeeli mayno inay isu soo dhiibaan. Wakhtigu waa kugu socdaa, saaxiibow, imaad, wax laga hadlay maayo. Wixii aad samaysay waa og tahay, Ilaahayna waa ogyahay, shacabkuna waa ogyahay, ayagaan kuu markhaatiya. Aad iyo aadaad u mahadsantihiin. Degmada Alkowsar dadka ku nool waxaan ka codsanayaa guddoomiyaha degmada Aadan Yabaal iyo guddoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe iyo dhammaan maamulka ama dowladda Hirshabeelle ayaduna inay dadkan la soo gaaraan mucaawanada caafimaadka, isgoollada, waxbarashada, insha Allah haddii la yidhahdo. Halkan waxaa laga dhisi doonaa maalmo dhow isbitaal caalami ah oo dadka lagu qalo oo haweenku ku umulaan oo caalami yaho weliba aan la arag aa laga dhisi doonaa. Waxaa laga dhisi doonaa airport, Ilaahay idankiis. Waxaa laga dhisi doonaa waddooyin laami ah. Waxaa laga dhisi doonaa state meesha la yidhahdo guest houseka ama meesha madaxda ku nasato guryo ah. Waxaa laga dhisi doonaa iskoollo waaweyn oo iskugu jira dugsi dhexe, dugsi hoose iyo mid sare intaba, insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo. Walaalayaal, dhulka adinkaa iskale. Ewelba xoolaha baadaa lagaaga qaadayay. Hadda adigoo ogol oo dhulkaaga ay tahod gashanaysid, dhulkaaga dib u dhiso. Dhallinyarada halkaa joogta, waxa taleefonka idinsoo diraaya waxay idin tiraayaan male, mana soo diri karaan wakhtigan kabacdi. Taymku waa ku dhammaaday. Haddii buunka qayaamo dhaco, ma waxbaa noolaanaya? Al-Shabaab waa tegey, ha iskulu goyna, iska dhaaf wakhtiga. Yay been idiin sheegin, wallah anaa idinkugu dhaaranay, dib dambe u arki maysa halkaa, insha Allah haddii la yidhaahdo. Waxaa soo heray qofkii la ogaado inuu asoo halkan jooga khawaariijta xiriir la leh, meel uusan tegin oon lagu arkaynin aa la geyna. Iska ilaale, ha ku qaldam. Taleefankaaga waa la ilaalinaa, adigana waa lagu ilaalinaa, waana laysdaba socdaa, ama goofta joog ama beledka ku dhex jira. Aadaad u mahadsan tihiin. Dhulka adinkaa iskale, waa u jeedaa, xoolihiina waa kuwaan, adinkaa ceelkiina cabaaya. Adoo saas ceelkaa u cabaysa ousan xabad kugu darsan oo xoola kaa qaaday, meelow geyhayna ma ogeyn. Masaajidkaas aad arkaysiin sidii loo dhisa waayo, hal rijiya laguma darin, wax lagu qabta male, tabtii u burbursan yahay, waxay ka qabteen male, waanu ku raaxaysanaya. Adiguna bannaankaad ka joogta.